Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa kulan kula qaaday xafiiskiisa guddida dibudhiska dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa dibudhiskiisa. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay halkaasi xubno ka mida guddidaasi oo ka waramay halkay wax u marayaan.
Marka hadda warka ugu cusubi waxa weeyaan in hadda guddidii Jarmalka uu soo dirayey ee assessmentka sameynaysay ay bisha tan 26-keeda imanaysa, waa wiiga soo socda. Taas baanu hadda preparationkeeda ku jiraa, ama xag security ha ahaato, ama xag assessmentka ha ahaato, ama xag maaragtay tacliimeed iyo waraaqo aanu usii diyaarinay ay maaragtay aanu si aan ula shiri lahayn. Marka taas ayaanu hadda guddoomiyaha kala hadlaynaa sidii aanu dee wafdiga xoogga leh ee ka imanaya Germany aanu isugu sii aanu u prepare garayn lahayn.
Anigoo magaca guddida ku hadlaya, hareerahaygana fadhiyaan, kulligii salaam baan idiin soo diraynaa. Waxa uun muhiimaddu tahay uun inaan maanta aad iyo aad isugu kulligeen shicib iyo dowladba isugu taxallujinno, halkana u fadhinaa in iskuulkaasi sanadkan furmo oo iskuulkii technicalkii iskuulka Burco ee caanka ahaa dee ardayda ka baxday kun ku dhadhowdahay dee dunida kala wada joogaan inuu iskuulkaasi furmo. Annagana wax alaale wax awoodayada ah, kartidayada ah, aqoontayada ah aanan waxba kala hadhnin. Aad iyo aadna annagoo aad iyo aadna dee taageero badan uga filayna inay shicibkuna taageeraan.
In maanta muxuu ahaa Somaliland doonaysa inay ka shaqayso in liidka reer Togdheer iyo barasaabkuba muxuu ahaa ay u tafaxaydan inay sameeyaan. Marka waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan qurbajoogka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Burco iyo dhammaan ardadii ka baxday gobolka, ka baxday iskuulkan, meel kastoo ay joogaan dunida, inay muxuu ahaa isu taagaan dubudhiska muxuu ahaa institute Burco, Technical Institute Burco. Dalkuna uu aad iyo aad ugu baahan yahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana uu yidhi:
Iminka good news waxaa noo ah inay noo imanayaan koox technical ah oo assessment ka qaadi doonta iskuulka oo Jarmal ah, oo waa dowladdii dhistay Jarmalku iskuulka, inay cid noo soo diraan oo ay weliba assess gareeyaan oo ay ka qaadaan halkuu marayo iskuulku. Waa farxado weyn bay noota. Maanta shirkayga waxaa mucdiisu ay ahayd inaan u diyaar garowno oo aan isla eegno si aan ugu diyaar garoobi lahayn waftigaa noo iman doona, oon doonay inaan si wanaagsan usoo dhaweyno oon isla eegno wixii iskuulka u baahan yahay, baahiyaha jira. Waana mar walba xidhiidh baanu ka leenay, annagoo fadhigaygan ba ahayn, mar walba activityga wuu socdaa, imikada lafteeda shaqa ka socota.